Waxaa si rasmiya 28-kii bishii toddobaad 2012-ka oo ku beegnayd maanta uu Sabtiya daamurkii iyo jeegiiba looga bilaabay wadada cad ee isku xidhaysa magaalada Hargeysa iyo Salaxley. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guddida wadada cad Faysal Maxamuud Xasan oo sheegay inay guud ahaanba u mahadnaqayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha wadada cad, wadadana ay tahay wadda ay isticmaali doonaan bulshada reer Somaliland, wax weyna ka tari doonta isku socodka bulshada. Waxaana sidoo kale uu warbixin halkaasi ka bixiyey madaxa shaqaalaha wadada cad Cabdiraxmaan Isir Maxamuud oo sheegay in dhismaha wadada cad uu socdo si loogu talagalay. Dhismaha wadada cad uu maraya meel fiican, carakaawadiina ay dhammaatay Hargeysa ilaa Toon, daamurkiina maanta oo la bilaabayo. Kusimaha guddoomiyaha guddida wadada cad Caaqila Cabdirasaaq Maxamed Askar ayaa sheegay inay umahadnaqayaan dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha wadadani. Waxaanu sheegay sida wax kutarka ah amaba sida ay u fiican tahay in wax la wada qabsadaa. Dibudhiska wadada cad ayaa waxaa la bilaabay 12-kii bishii aynu soo dhaafnay lixaad 2012-kii. Wadadan asalkeedii hore waxaa baadhitaan ku sameeyey islamarkaasina dhisay gumaystihii Talyaaniga oo markaasi doonayay inuu Somaliland qabsado. Ilaa wakhtigaana waa markii ugu horreysay ee la isku xilqaamo in wax laga qabto.